Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe noo saar. Subscribe lacag kuguma ahan, anigana horumar ayuu ii yahay. Waa mahadsan tahay walaashay, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo arrin dhibaato ah ama mucjiso ah. Runtii marka hore dadka degan magaaladaas waxay u haysteen sida caadada ah, markuu roob da'o waxaa dhaca magaalooyinka buuraleyda ah ama magaalooyinka u buuraha ku badan yihiin ama magaalooyinka doox dhex maro, biyaha waxay sameeyaan dhuljeexid, waxay sameeyaan fatahaad. Balse magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay ku taallaa bari. Dadka degan waxaa soo gashay ama ay fikir waxaa ku bilowday in halis ay kusoo wajahan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad u duceyn doontaan. Waxaan rajaynayaa in aad mar walbo Ilaahay aad u baryi doontaan si uu Ilaahay dhibaatadaas kaga badbaadiyo. Maxay tahay dhibaatadaas? Runtii xilli roobeedka mar walba waxaa dhacda in dhulka ay dildilaaco oo biyaha ay dilaaciyaan oo saameyn uu ku yeesho. Inkastoo ay u badan tahay inay biyaha dilaaciyaan, intaan anaga aan naqaano oo awood Ilaahay noo sii uuna tusay aan aragnay, waxaa u badan inay dilaacaan meelaha buuraha ciidda ah ee inta badan jilicsan ay biyaha dilaaciyaan oo ay kala qaadaan. Balse waxaa dhacday magaalo magaalooyinka ka mid ah Soomaaliyeed ayaa waxaa dadka degan waxaa soo gashay cabsi ay ka baqanayaan in uu dhibaatada hadda magaalada koonaheeda ka bilowday in ay magaalada soo gasho. Waayo cabsidaas waxaa ku kaliftay in ay aada ugu soo dhawaatay cabsida oo magaalada meel aad iyo aad ugu dhow ay ku soo dhowaatay arrinta ay ka cabsanayaan. Waayo 24 saac adiga iskama fiirin kartid, ma ogaan kartid, ma is ilaalin kartid, Ilaahay inuu ku ilaaliyo maahane. Maxay tahay marka arrintaas dadkaas ay ka baqanayaan ay soo weerartay? Waxaa ku bilowday magaalada dibaddeeda ama afkeeda hore dhul dilaacyo aad iyo aad u waaweyn. Waa kuwa idan muuqda had, waa sawir oo wax dhow maahan, adiga ma dultaagneed, laakiin dadka dultaagan ama arkay waxay isdhaheen ama ay ka baqdeen in dhuldilaacan uu soo gali karo magaalada adigoon war ka haynin. Weliba dhuldilaacaas waxay ku qiimeeyaan mid guri dhan laqi karo. Dhuldilaaci roobka ahaa ee caadiga ahaa wuu ka weyn yahay. Marka magaalada waxaa soo gashay arrin cabsi leh oo aad iyo aad u dhibaato badan. Magaaladaasna waxay ku taallaa gobolka Bari, waxaana aan ay sheegeen ama laygu sheegay inay tahay Qardho. Qardho gobolka Bari ay ka tirsan tahay, cid walbaa garanaysa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dad muslimiin ay degan yihiin. Arrintaas ayaa ka taagan oo la sheegay ama aan ku arkay baraha ama qeybaha aniga aan ka soo guriyo mucjisooyinka ama arrimaha dhacdooyinka la yaabka leh ayaan ku arkay. Dhacdadaas waa suuragal, waxay suuragal ku tahay wayba jirtaa, waayo beg ama bog ama beej caalami ah ayaa soo qoray, ayaa soo tabiyey. Almuhim, dhul dilaaca annaga si aan naqaano inta badan xilli roobeedka la arkaa. Marka dhacdadan waxay ku sheegtay warbixinta inay xilli roobeed ahayn, dhuldilaacan uu yahay dhuldilaac caqli ka bax ah aan hore loo arkin. Waayo maalin walbo oo adiga aad tagtid waxay ku leeyihiin magaalada ayuu kusoo dhowaanaya, wuu kusoo socdaa magaalada. Dhuldilaaca ma ahan wax kaa dhammaanaya ama ma ahan wax adiga meeshiis ku eg oo hal mar oo keliya dhaci maahan. Maalin walbo cabirka magaalada laga qaaday inta uu jiro in kasoo dhow habeenkii, in kasoo dhow daqiiqad daqiiqad ayuu soo siqaya. Marka magaaladaas waxaan leeyahay aniga ra'yi ahaan, markii aniga aan tayda aan ka dhiibto, waxaan leeyahay culummada meesha joogto allebariga hala badiyo, Qur-aan hala akhriyo, meeshana si loola tacaali karo ha loola tacaalo, oo Ilaahay cilmi intuu siiyey dad sayniska bartay oo cilmiga dhulka bartayna way jiraan, Ilaahay u fududeey way jiraan. Midda labaad.
Qur-aankana hala akhriyo, Qur-aankana ha lagu dadaalo, hala duceysto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay u duceeyaan walaalahooda, waayo nin walba deegaankiisa ayaa la qurux badan, deegaankiisana u fiican. Waan aragnay dadka dibadda jira hadaa waxay ku leeyihiin annaga dhibaato ayaan ku sugannahay, nabadna way haystaan. Marka anagoo nabad haysanin, inkastoo ama habeenkii aan nabad ku seexano, nabad kusoo toosno, balse waddankeena maahan meel nabadda ku caana. Sanadahan dambe wuxuu noqday meel nolosha qamaarka oo kale ay tahay. Balse hadda reer Qardho, khaasatan reer Bari oo dhan, Soomaalida oo dhan, waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanayaa, aniga khaasatan ka codsanayaa, inay walaalahooda u duceeyaan, masiibadaas Ilaahay inuu ka jeediyo oo dhibaatadaas Ilaahay uu ka leexiyo. Ilaahay ee awood u leh, awooddaasna Ilaaha iskale, bini aadam ma lahan. Dhulkaas inoo dilaacna Ilaahay awooddiisa ku dilaacay, inuu istaagin Ilahay awooddiisa ku istaagi karaa. Balse waxay ku xiran tahay ummadda meesha degan sida Ilaahay u baryaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida Ilaahay ugu baryaan. Waayo Ilaahay adiga qaabkaad wax ugu raadsatid ayuu wax kuu siinaya, laakiin markaad ka raadsanaysid waa inaad aamintaa inuu Ilaahay yahay, uu qani yahay, uu wax walba asiga gacantiisa ku jiraan, uu ku siinayo. Tusaale ahaan, markaad doonaysid Ilaahay inaad owlaad weydiisatid oo Ilaah owlaad ku siiyo, markaad asiga weydiisanaysid waa inaad aamintaa inuu Ilaahay ku siin karo owlaaddaas. Laakiin adiga owlaadda weydiina, haddana haddii maskaxdaada ay ku jirto ama uu kaa soo daaho owlaaddii, sanad ama 2 sanad dib u dhaco, ha iska dhaadhicinin ducadaada inuusan Ilaah aqbalin. Waa in marka hore aad aamintaa Ilaahay inuu ku siin karo owlaadda, asigana uu ka haysto, sabab uu kaaga hayana inay jirto. Ilaahay waa naceeb kuuma qabo. Waxaa laga yaaba inuu adiga tijaabo ay kugu socoto, imtixaan kugu socdo. Marka sidoo kale, sidaasoo kale dadkan reer Qardho ama Soomaalida oo dhan waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ay baryaan masiibadaas, in Ilaahay xal u keeno. Waayo adigoo iska jiifa oo iska hurda, waxaan waa dhuldilaac, waa si dhulgariirkoo kale. Adigoo iska hurda, adiga iyo carruurtaada guriga hadday dhulka wada gashaan oo cidna idinka warhayn, xitaa haddii nigala war hela ad laga yaabin, laga yaabo in meeshaas naf Ilaahay idinkaga soo saarna waa laga yaabaa, Ilaahay inuu meesha idinku diina ku dhammeyn waa laga yaabaa. Almuhim, dhuldilaac aan caadi ahayn oo horen loo arkin oo Soomaalida aan lagu garanaynin ayaa ka socda magaaladaas afkeeda hore ee adiga aad isleedahay magaaladaas dhuldilaacan waa iska muuqaal ama sabar yaroo lasoo qaaday. Dadka inta badan masiibada ma saadsadaan, waayo qof masiibo jecel ma jirto. Inta badan gaalada ayaa masiibada saadsada, waayo waxaad arkaysaa magaalo dhisan, qurux badan, ay filim waxay ku sameynayaan magaaladii oo masiibo ku dhacday, oo dhulgariir ka dhacay, oo badda kusoo fatahday, oo dhibaato ka dhacday. 90% waxaa dhaca waxay ii saadsadeen. Laakiin dadka Muslimiinta mar walbo kheyr ayay rajeeyaan, wanaag ayay rajeeyaan. Annagana waxaa mar walba soo tabin doonaa dhacdooyinka dadka dhegahooda aan hor u maqlin, waayo dhacdooyinka badigooda kuwa uu qariibsan oo ugu dhibka badan qoraal ahaan ayaa loo soo gudbiyaa. Dadka Soomaaliyeedna waxuma akhriyaan 90%. Waxaa laga yaabaa qofku inuu arko inta ugu horreysa ciwaanka uu akhriyo, wax sababay dhibaatada, waxa keenay inuusan sii akhrin. Marka dadka inta badan waxbay dhegaystaan. Soomaalida dhegahay dhega ku garaadliyaal waa, indha ku garaadliyaal maaha. Dhegahaasay wax ka maqlaan, dhegahaasay wax ka dhuuxaan, xitaa wixii sababay iyo wixii keenay ma hubiyaan. Waxaa laga yaabaa ninka arrin uu maqlay inuu kugula murmo oo waqti dheer kugula murmo. Haddaa dhahayd maxaa keenay, maxaa sababay, wuxuu ku leeyahay war aan meeshaasaan ka maqlay. Soomaalida waa sidaas. Marka dadka qoraalada mucjisooyinka ka soo gudbiya, arrimaha qariibka ah oo dunida dacladeeda ka dhacay soo gudbiya, waxaan kuwaanin lahaa haddaad doonaysid qof Soomaali inaad wax ka dhaadhicis, ilaan qoraalkaba Soomaali ahaanaad qoraysaa, Ingiriis maahan. Qofka Soomaaliga 90% wax ma akhriyaan, waxbay dhegaystaan. YouTube-ka waxaa moodaa wadanka loo sameeyeyba inuu Soomaali yahay, waayo dadka Soomaaliyeed inta badan wax ma akhriyaan, waxbay dhegaystaan. Marka walaalayaal, Dhacdadaas ayaa jirta. Aniga mar walbo waxaan jeclahay in walaalahayga wax walbo aniga aan la yaabo ama dhacdo cibri qaadasho leh ama wax adiga aad wax ku fahmi kartid ay tahay, magaaladaas naceeb loo qabo, arrintaas looma tusin. Ilaahay ummadiisa ma naco, addoommadiisa waa isugu mid. Kii caabudana ajirkiis waa u diyaar, kii ku caasiyana cadaabtiisa waa u diyaar. Marka Ilaahay kuma dulminayo oo dhibaato adiga kuu sabab ah ama adiga ku gaara kuguma samayn doono, waayo Allaah ummadiisa wuu wada jecel yahay, asigaa abuurtay. Hadduu necab yahay ma abuuran lahayn. Marka waxaan ku leeyahay, dhacdo walba dunidan aad ka maqashid in ay tahay mid adiga tusaale ku ah, mid adiga inaad la doonaya inaad ku cibri qaadatid ood wax ku fahantid. Aniga mar walba waxaan juhdi isku geliyaa oo waqti aan isku geliyaa oo cod usoo duubaa oo usoo diyaariyaa oo soo dhigaa walaalahayga Soomaaliyeed, in wixii ani aan arko iyagana ila arkaan, anigoo waqtigaas kusoo bixinayo oo arrintaasoo dhan aniga aan ka soo marayo. Taageeraha haddaan heli waayo, aniga nijab ayaa igu dhacayo, horna uma soconayo. Soomaalidana dhibka jira waxay tahay cidda wax haysata ayay wax ugu daraan. Aniga haddaan soo kacayaa, hor u socod ayaan u baahanahay in aan qof Soomaaliyeed ahay oon haysto walaalo Soomaaliyeed oo i jecel inaan helo ama aan iska arkaan doonaya. Qofka hore u socday na hore u wad, qofka soo kacayna gacanta ka soo qabo. Qofka kaa sareeyo adiga saad adiga u gaartid, qofka kaa hooseeyana kor usoo qaadid. Almuhim, waxaan rabaa mar walbo inaan istaageerno si anaga horumarkeena uu u bato. Ummadaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waa dad tiro badan, waa dad walaalo ah, qabiil walba aan kala ahaano, laakiin waxaan nahay, waxaa naga badan Soomaalinimada. Almuhim, waa inaan istaageernaa. Adigoo hal mar aad taaban kartid subscribe-ka, hal mar adiga 10 daqiiq ama 12 daqiiq adiga muuqaalkayga af daawan kartid ama shidi shid oo iska dhig ha daawan haddaad doonaysa. Laakiin aniga waxaa muhiim ii ah in muuqaalkaas 12-ka daqiiqo soconaya ama 10-ka daqiiqo soconaya inuu adiga kuu dhammaado. Midda labaad, inaad ii share garaysid oo dhahdid, "Saaxiibayaal, ninkan waa walaalkiina, soo dhaweeyey." Midda labaad, inaad like ii saarto. Like-ta waayo meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Teeda kale, subscribe-kana markuu adiga dhac ku siisid, midka kalena u share garaysid, waxaan helayaa friends fiican oo adiga aad ka mid tahay, oo adiga garab ay igu siisay, oo garabkayga aad taagan tahay. Fadlan walaalkaaga xaaqirin. Adigana horumar ayay ku tahay, asigana horumar ayay tahay, culeysna kuguma aha. Lacag isii kuma dhihin, laakiin lacagta wadada aan ku heli lahaa ama horumarka wadada aan ku heli lahaa adiga ayaa gacantaada ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.